Waa bil aad dhalin karto. Dee dhowr iyo 80 sannadood baad habeen dhalin kartaa. Dhowr iyo 80 sannadood cimrigii wixii aad cibaado samayn kari lahayd ayaa habeen ka mid a Ramadaantaad samayn karaysaa. Idan waa bil aan wakhtiga intiisa kale kuula mid ahayn. Saa daraaddeed qofka muslimkii wuu diyaargaroobaya bishan weynadeeda. Waxaa kuu tilmaamaya laba nin oo saxaabada ka mid ah ayaa soo hijrooday. Dabeetana Talxa bnu Cubaydillaahi iyo saxaabigii la odhan jiray bay la degeen. Labada nin way jihaad galeen. Markii ay jihaad galeen ayaa midi shahiidnimo qaatay, midkii kale waa laba nin oo soo islaamo, islaamnimadoodu fiicnaatay oo nebiga la dagaalgalay. Mid baa dagaaladii shahiidku noqday, kii kalena sanad kaluu sii noolaaday. Bishii ku xigtay Ramadaanna waa joogo, waa dabeetana si caadiyuu u geeriyooday. Talxa bnu Cubaydillaah saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: "Riyaan arkay." Riyadu sideedaba qad takunu xaqan waqad takunu khusacbalaat. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya nubinimadii waxa ka hadhay waxaa ka mid a maxay? Alru'ya saalixa. Marka riyadu dhabna waa noqotaa, baatil iyo iska dhadhabna waa noqotaa. Saxaabigana wuu riyooday. Wuxuu ku riyooday iyadoo jannadii ay gelayaan. Dabeetana saddexdayadaanu ahayn buu leeyahay, aniga iyo labadii nine kale. Labadii nine kale kii dambeed dhintay ee aan jihaadka ku dhimanin ayaa la yidhi soo gal. Kiibaa la horraysiiyo horgalay. Dabeetana kii shahiidka ahaabaa ka dabagalay. Anaa is idhi galo, adiga weli may gaadhin wakhtigaagii baa la yidhi buu yidhi. Markaa wuu soo baraarugay, riyadii baa faaftay, nebigaa loo sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Maxaa ula yaabaysaan?" Waxay dhahay: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, labada ninkii aanu islahayn dee waa dadaal badan yee shahiidoobay, kii kala jannada ka horgalay." Dabeetana nabi wuxuu ku yidhi: "Alaysa qad makatha hada bacdahu bisana?" Oo kan miyaanu sanad ka nolol dambayn buu nebigu ku yidhi. Markaasaa la yidhi: "Haa, waa ka nolol dambeeyey." Oo miyaanu Ramadaantii dambe isagu soo gaadhin buu nebigu ku yidhi. Haye, waa soo gaadhay baa la yidhi. Oo sooma soomin oo ma salaadin oo masaajidkan kuma tukanaynin sanad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi: "Haa." Famaa baynahumaa abcadu mima bayna alsamaa'i waalardi buu nebigu ku yidhi. Xadiidka kan Ibnu Maaja soo warinaya, culimaduna saxiixa ku tilmaamayaan, wuxuu nebigu leeyahay labadooda ajarkooda inta udhaxaysa cirkiyo dhulka inta udhaxaysa in leeg baa udhaxaysa. Yacni ninkii shahiidnimada qaatay sanadkii hore kani muxuu kaga badiyey? Acmaashii uu samaystay sanadkii uu noolo ay ka mid ahayd uu nebigu leeyahy war ninku miyaanu Ramadaan soo gaadhin, aanu kaasi sii maqnaa, soo kani ma joogin buu nebigu leeyahy, oo Ramadaantaa ma tukanayno, ma soomayno, waa kan. Sida awgeed axaadiis badan baynu nebiga ka haynaa uu nebigu leeyahy qofka Ramadaan soma iimaanan waxtisaaban, isagoo iimaan iyo ixtisaab, yacni mu'minan billaahi, si dhaba u rumaysan, wa mukhlisan ah, ku dhinta camalkaa soonkaa sameeya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa horaa la dhaafaa buu nebigu yidhi. Waa ninka sooma. Waman qaama Ramadaan buu nebigu yidhi, ninka habeenka Ramadaan istaagana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Haddana nebigu wuxuu yidhi: waman qaama leylata alqadr, habeenkaa gaarkaa ninka isa sii taaga iimaanan waxtisaabanna, isna dembigiisii hore waa la dhaafaa. Taa macnaheed waxa weeyaan, ayuha alaxiba, Ramadaan waa fursa, waa tijaara raabixa bilaa shak, waa tijaara Ilaahay lala baac mushtaraynayo. Oo maxaa lagula baac mushtaraynaya Ilaahay? Biliimaani walacmaali asaalixa, iimaan iyo camal suuban. Waa fursad qof kasta oo muslim oo dembi ku raraa uu dembiga iska rogi karo. Waa misfaa, yacni waa xamaam ruuxiya, waa meel lagu qubaysto, lagaga qubaysto wixii dembi ku soo galay. Imise ishaadu wax xun aragtay, imise dhegtaadu wax xun maqashay, imise carabkaagu wax xun ku hadlay, imise xisaabi uun. Waxaasoo dhan qaabkii la ysaga maydhi lahaa weeyaan. Sidaa awgeed buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalin buu mimbarka fuulay isagoo leh: "Aamiin, aamiin."
Aamiin. Saxaabadii waxay dhahen: "Maa kunta tasnacu haada?" Ilaahay rasuulkiisa iyo saan maad yeeli jirine, maanta maxaa soo kordhay? Markaad fuulayso si caadi umaad u fuuli jirtay, laakiin intaad xabad fuushay inaad aamiin tidhahdo, kala fu aamiin oo aamiin tidhaahdo, maxaa isbedelay bay nebiga weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: Jibriil baa ducaynayay ama saan idhaahna habaartamayay, aniguna aamiintaan u lahaa buu nebigu leeyahy. Nebi Maxamed iyo Jibriil maxay isugu tageen ee midna uu ducaynaya, midna aamiin u leeyahay? Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa wuxuu yidhi: "Ragima anfu cabdin dakhala calayhi ramadaanu falam yugfar lah." Ragima anf waa eray Carabta ku isticmaasho, sankiisaa boodhoobaya. Ala Soomaalida ku tara afka u dhac, afka ha u dhaca buu leeyahay. Ninkay Ramadaan u soo gashay ee haddana dembigiisa la dhaafi waaye, afka ha u dhaca buu Jibriil leeyahay. Carabtu waa sanka ha u dhace. Markaasuu Nebi Maxamedna leeyahay aamiin. Jibriil baa haddana wuxuu yidhi: afka ha u dhaco ninka maxay agtiisa laygu sheego, Nebi Maxamed oo agtaada inta lagu sheego calayhi salaatu wasalaam kugu saliyi waaya, nebiga ku saliya. Dabeetana nebigu aamiin buu ku yidhi. Markaasuu haddana wuxuu leeyay: ragima anfu cabdin adraka waalidayhi aw axadahuma. Afka ha u dhaco qofka labadiisii waalid soo gaadhay ama mid iyagoo yacni gaboobay, falam yudkhilhu ljanna, falam yudkhil iljanna, oo janno ku geli waayey labadiisii waalid, samafalka iyo axsaanku uu samaynayo, kaasina afka ha u dhaco. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa saddex camal oo janno lagu galo. Midi waa waalidka iyo ixsaanfalkooda, midna waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka kalena waa Ramadaan nimay u soo gashay oo haddana dembigiisa la dhaafi waayey. Yani saddexda qofee la habaarayo, midi waa ninkii Nebi Maxamed ku salliyi waayey, midna waa ninkii waalidkii u samafali waayey, ka saddexaad waa maxay? Qof Ramadaanna ay u soo gashay, Ramadaanna ka dhammaatay, isagoo aan weli dembigiisa la dhaafin. Yacni ma istafaada min Ramadaani shay-a, Ramadaan aan waxba ka faa'iidin. Yacni ninka Ramadaan wax ka faa'iidi waayey, man xurima khayruha faqad xurim buu nebigu leeyahy. Leylat lqadri iyo wixii laba, ninka taa khayrkeeda laga xaaraam yeelay, khayrkeedu uu waayey, kaasi khayr heli maaya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, markaa waxaan leenahay waxaynu u baahanay inu Ramadaanta u diyaar garowno oo ugu diyaar garowno sidii kow Ilaahay dembigaaga u dhaafi lahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa xadiidka Muslim ku yaalla: alsalawaat alkhams waljumca ila aljumca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraat lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Xadiidkani wuxuu leeyahay salaadaha shanta ah iyo jimce ilaa jimce iyo Ramadaan ilaa Ramadaan, mid waliba waxay tahay mukafiraatun lima baynahunna, labadaa dhexdooda wixii ahaa mid dembigooda lagu dhaafo, ida ijtunibat alkabaa'ir, haddii dembiyada waaweyn laga fogaado. Yacni waxaa jira horta sakaa'irtu waa dunuubta ugu badan, waayo marar badan waxaa laga yaabaa qofku hadduu qof noolba yahay de inuu kabiiradu ku dhaco xasuusto, Ilaahay uga toobad keeno. Sakaa'irta laakiin dadku waa iska wadaan, sakaa'irta waa iska socotaa. Markaad masaajidka ka baxdo, imisaad naag qaawan aragtaa, imisaad wax kaa mamnuuca maqashaa, imisaad TV aragtaa, imisaad wuxuun ku hadashaa, imisaad halkeer fadhi ku-dirarka tagtaa, oo ama adigu aada wadaa ama iyagu ay wadaano aadna aad dhegaysanaysaa, ila waa isla meeshii une. Yani haddii sakaa'ir la ururinayo, waa haddaynu kabaa'irta kaba indhaqarsanno, waa rarannay. Waagu markuu baryey ilaa iyo gabalku intuu ka dhacaya intaad ka seexanaysay, dee intaa ama waad hadlaysay ama waad dhegaysanaysay, intee khayr ahayd un xisaabi. Saaka markaad soo kacday ilaa iyo caawa intaad seexanayso, ama waad hadlaysay ama waad dhegaysanaysay mid hadlaya, inteebaa khayr ahayd un isweydii. Markaa yani waxaynu garan karnaa sakaa'irta maalin walbayna fuulaysa intay taagantahay. Dhowr shay oo sakaa'irta lagu maydhaabaa laynoo sheegay.
Waxaa la yidhi salaad ilaa salaadi way maydhaa. Salaada aad jamaca la tukato. Ninkii yidhi gabadh baa nunkaaday ee nebigu ku celceliyey, muxuu nebigu ku yidhi? War miyaad nala joogin markaanu salaada tukanaynay? Maye, waa idinla tukaday buu ku yidhi. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat buu nebigu ku yidhi. Yacni salaad ilaa salaad haddaad salaadaha jamaca ilaaliso, sakaa'irta u dhaxaysa way tirtirtaa. Jimce ilaa jimce, Ramadaan ilaa Ramadaan. Waxaa laga yaabaa inaad su-aal isweydiiso oo haddii salaadan ilaa salaadan, shantii salaadood maanta hadday tirtireen, jimce ilaa jimca maxaa la tirtiraya? Ilaan maalin kasta shan baad soo tukatay. Haddii jimce ilaa jimca uu tirtiray, maxaa Ramadaan ilaa Ramadaanta la tirtiraya? Acmaashu kuwa saalixa ah, acmaasha saalixaadka ah iyo acmaasha madmuumkaiba, aahaarteeda waxaa ka dhalanaya waa bixasabi camali alcaamil, waa bixasabi istifaa'i shuruuط alqubuul. Waxyaaba badan bay ku xidhantay.